Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale walaalaha halkan igala socdo Fandhaal Podcast. Waxaan u malaynaya xalaqadan inay tahay xalaqadii 20aad. Insha Allah kanaalkan dabcan waxaan xoogga saaraynaa ama aan mar walba isku dayi doonaa insha Allah inaan soo gudbiyo baaritaanada u dambeeyey, maqaalada laga qoray saameynta burburka leh ee adeegsiga badan baraha bulshada. Caalamkale hadda markaad fiiriso aad ayaa looga hadlaa, buugaag ayaa laga qoraa, maqaalo badan ayaa laga qoraa, yacni aad iyo aad ayay u daneeyaan saameynta baraha bulshada. Laakiin annaga ka mujtamac ahaan, ka Soomaali ahaan, waxaad moodaa inay yar tahay arkidda dad arrinkan ka hadlayo. Marka maqaalada ugu dambeeya, waxyaabaha ugu dambeeya arrimahan laga yiri, insha Allah mar walba waxaan isku intii aan ka awoodo in aan kula wadaago. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa insha Allah maqaal lagu qoray ee website-ka caanka ee Psychology Today ee arrimaha nafsiga ee waxyaabahan ka hadlo, oo ciwaankiisu yahay saameynta xun ee baraha bulshada caafimaadkaada caqli. Caafimaadkaada caqli intii aan ka gaarno ayaan insha Allah kugula wadaagi halkan. Marka koowaad waxay leeyihiin yani dhibaatada ugu horeyso waxaa eber noqonaya ama aan dhahno yani isku dhex yaacaya wax lagu magacaabi karo mushawah, yani sidii maaragtay wax la isku qasay oo kale aragtidaada wax walba. Haddii ay noqoto aragtidaada siyaasadeed, aragtidaada nolosha ku aadan, aragtida xitaa ra'yigaada, waxaad noqonaysaa qof micnaha dhinac loo raaca aanan lahayn. Badnida maqaalada isburinaya ama aan dhahno boostiyada, qoraalada isburinayo, muuqaalada yaryarka ee isburinayo, kumanaanka wax ee halkii maalin micnaha kugu soo dhacayo, waxaad noqonaysaa qof aragtidiisa wax walba yani waxna aanan ogolayn, waxna aanan diidanayn. Yani waxaad noqonaysaa qof dhinac loo raaca aanan lahayn, waa sida uu maqaalku leeyahay. Sidoo kale waxaa kugu adkaanayo samaynta xiriir yani dhab ah oo caadi ah, xiriir waaqici. Yani hadda tusaale ahaan aan dhahno wiil iyo gabarkaa tahayba, Facebook waxaa kugu xiran aan dhahno 5,000 oo qof. 5,000 oo qof waxaa jira micnaha dad badanoo ka mid a 5,000 idinka dhexay xiriir, micnaha kan xiriir 2%, 5%, kan waad salaantaa, waad isla hadashaan, kan waad issalaantaan, commentiga ayaad waxbaad isu mention garaysaan, laakiin xiriir micnaha qoto dheer idinkama dhexeeyo. Halka maskaxdaada ay kugu qancinaysa ama waaqacaas beenta uu ku tusaayo kaanama dadkaas inaad istaqaanaan, inaad isku dhowdihiin, weligeedna ismiidna arag, laakiin waad is salaantaan, xiriir waxaa idinka dhexeeya micnaha khafiif ah, xiriir qoto dheer idinkama dhexeeyo. Marka arrinkan yani xitaa waxay leeyihin saameyn ayuu kugu yeelanaya waaqica caalamka. Markaad usoo degto waxaa kugu adkaanayo, haddii ay noqoto iskuul, haddii ay noqoto shaqo, haddii ay noqoto jaamacad, waxaa kugu adkaanayo xiriir dhab inaad qof la yeelato. Yani wax walba waxay kula noqoni kaanama yani khafiif, xiriir qoto dheer ma yeelan kartid. Runtii waana arrin yani aad arkayso muddo aan dhahna yani hadda maalan Facebooka, yani aan dhahna maanta qofkii 10 sano kusoo jiray arrinkan ee dadka uu xiriirka la leeyahay micnaha Facebookaas ay ka wada xiriirayeen ay yihiin dad micnaha waaqic ahaan in isla noolayn, xiriir dhaba kama dhexeeyo. Kan way is salaamaan sidaan soo yar sheegnay, kana way is salaamaan. Arrinkan marka saameyn ayuu kugu yeelanayaa noloshaada caadiga ah, noloshaada caadiga. Maqaalku wuxuu sheegayaa dhowr shay oo runtii ku burburinayo ama nataa'ij laga dhaxlaayo. Marka sida horta wuxuu leeyahay yani baraha bulshada haddii aad sida loogu talagalay maalan saacad mar maalintii haddaad wax yara fiirinaysa oo kale ma xumo, laakiin wuxuu ku leeyahay aan kula wadaago natiijooyin ku burburinayo oo laga dhaxlaayo haddii aad si yani xad dhaaf u isticmaasho. Nasiib xumo sida inta badan dadka ay maanta u isticmaalaan 24 saac la iska dhex fadhiyo. Allahu mustacaan. Maqaalku yani wuxuu leeyahay waxyaabaha natiijo ahaan aad ka dhaxlayso adeegsiga badan ee baraha bulshada. Wuxuu sheegay dhowr qodob oo runtii markaad akhrisana yani muhiim ah. Wuxuu leeyahay waxaa hoos u dhacayo mahaaraadkaada, micnaha aan dhahno skillskaada, xirfadaada la xiriirka dadka. Haddii ay noqoto micnaha luuqadda jirka, qaabkaad u hadlayso, qaabkaad u fariisanayso iyo qaabkaad gacmaha u kala gedgedinayso iyo xitaa hadalka. Ma og tahay mudane iyo marwe, ma ogtihiin in adeegsiga badan ee baraha bulshada ay ku ilowsiinaysa sidaad u hadli lahayd aslan? Ma qiyaasi kartaa?
In aad hadalka iloobayso ma qiyaasi kartaa? In aad iloobayso adeegsiga badan micnaha mobilka maantana gacantaad ku hayso, in xitaa sida loo hadlo, sida dadka loola xiriiro aad iloobayso, ma ogtahay? Hadda kore waxaan xasuustaa, waxay ahayd 2021-ka ayaan u malaynayaa, dhalinyaraan meel fadhina. Marka mid ayaa yidhi, weliba nin dhalinyaro iska shaqayso, xitaa baaritaano iyo maqaalo iyo waxaas aanan shaqo saasa ku lahayn, wuxuu yidhi: "Niyow, ani waxaan dareemay waxyaabaha aan arko," yidhi, ee ka midka ah baraha bulshada aan ka arkay natiijooyinkooda ama adeegsiga badan mobilka. Sida uu yidhi, adeegsiga badan mobilka dabcan waa un baraha bulshada, mobilka ka mobile ahaan ma adeegsanaysid. Wuxuu yidhi: "Niyow, waxaad iloobaysaa hadalka." Ilaa hadda waan xasuustaa, yar suuri uhuu ahaa. Wuxuu yidhi: "Niyow, hadalkaa la iloobi, sidaad u hadasho ma taqaanid." Yani xitaa wuxuu yidhi qof lama xiriiri kartid, yani xitaa indhihiisa ma fiirin kartid. Waana sida hadda maqaalkan uu leeyahay, waxaa hoos u dhacayo micnaha la xiriirkaada dadka, haddii ay noqoto mid hadal iyo xitaa mid lafdi ah. Mid waxaan ula jeedaa micnaha dhinaca jirka ah, oo yani qof markaad la hadlayso, yani afka keliya kalama hadlaysid, carabka keliya kalama hadlaysid, waad fiirinaysaa, gacmahaad adeegsanaysaa, yani jirkaadaad adeegsanaysaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay yani arrinka cajiibka ah in aad ka qaadayso baraha bulshada dareen keliginimo, micnaha cusla, kaanama inaad keligaa nooshahay, murug inaad ka qaadayso. Yani maanta waxaa laga yaabaa iyadoo ay kugu xiran yihiin yani kumanaankaas kun ah qof, Facebook ay kaala socdaan, Instagram kaala socdaan, ama TikTok ama meel hebel ama ayan kaanad ay ahaatay, gaar ahaan barahaas bulshada ee dadku iska dhex fadhiyaan, laakiin qofka uu dareemayo in uu keligi yahay, in uu micnaha cidlo ku jiro, inuu cabsi dareemayo. Qiyaasi kartaa? Arrinkaana waa arrin shaki la'aane. Mar walba uu qofku baraha bulshada isticmaalo, caalamkaas micnaha aanan waaqica ahayn uu ku jiro, wuxuu dareemayaa xaalad keliginimo ah. Yani sidoo kale wuxuu leeyahay badnida yani macluumaadka kala duwan ee isburinayo, yani waxyaabaha la iska soo qorayo, ay qof waxa uu soo qorayo, arkidda badan ee aa waxyaabahaas arkaysa, waxaa kugu dhacayo sidaan ku soo yaro bilownay, waaqica aragtida aad ku aragto wax walba inay eber noqdaan, inay dambas noqdaan. Yani waxba ma arki kartidba aslan, kaanama indhihii iyo basiirada in lagaa qaaday. Badnida ilhaaga, yani Facebook oo kale hadda tusaale ahaan muuqaaladiisa, ay insaan walba, mujrim, faaxish, ayan kaana, mid caqli leh, mid qabi, mid doqone, kumanaan shay markaad maanta aragto, kumanaan muuqaal, kumanaan commenti markaad aragto, kumanaan yani qoraallo kala duwan, waxaad noqonaysaa qof yani hadda tusaale ahaan haddii aad soo qaado galaas, kadibna aad xoogaa cusbe ku shubto, aad sonkor ku shubto, basbaas aad ku shubto, aad ku shubto toon, aad ku shubto bahaaraad kale, maxay ahayd, dhamma yani wax kasta oo cuno lagu dar, kajab aad ku shubto, xoogaa basbaas aad ku shubto, biyo aad ku shubto, caano aad ku shubto, kadibna aad xoogaa shaha kusii shubto, casiir aad ku shubto, ma la cabi karaa? Wuxuu noqonaya wax micnaha aan loo dhowaani karin oo dhadhan aan lahayn oo lagu lalaboonayo. Xarfiyan, shaki la'aan, shaki la'aan, maskaxdaada sidaas ayay noqonaysaa markaad yani kunkaas wax aad maanta oo dhan ay kusoo gaarayaan. Waa tusaale ugu sahlan, yani koobkaas waxyaabahaas la isku qasqasay, sidaasoo kale ayaad noqonaysaa markaad intaasoo wax ay kugu soo dhacayaan. Sida xitaa maqaalku uu leeyahay, yani xitaa fiiri, wuxuu leeyahay waxaa hoos u dhacaya ixtiraamka aad naftaada u hayso. Waxaa hoos u dhacayo ixtiraamka aad naftaada u hayso. Waxaa sii dheer walwalka iyo isbarbardhigga. Heblaayo waa la guursaday, aroos waxay ku dhigatay hotel hebel. Runtii waana waxa ugu xun. Yani maanta wallahi haddii aad awooddo, yani wax walba horta tallaabay ka bilowdan. Haddii aad maanta muuqaalkan dhegaysanayso, aroos aad guursanaysa, si kastood maal ahaan u awooddo micnaha in aad hoteelka ugu qaalisan ku dhigato, in aad baraha bulshada kusoo faafiso, ma ogtahay mashaakil kale inaad sababayso? In isbarbar dhig micnaha qof xaaladiisa maadi ay ama gabar ku qanacsanayd xaalad yaroo micnaha aroos yar inay ama maalan qofka isguursan lahayn oo kale ku qanacsanayd, markay aragta arrinkan in ay murug galayso, in ay dareemayso micnaha xaalad walwal ah. Sida maqaalkuu leeyahay, isbarbardhigga Micnaha qofkan markuu isbarbar dhigo sidaad micnaha adi samaysay iyo sida xaaladiisa micnaha ay tahay, wuxuu ka dhexlayaa murug iyo walwal, mashaakil kale ayaad kusoo biirinaysaa. Haddii aad qalinjibisay, jaamacad ka qalinjibisay, farax, alxamdulilah dheh, salaamu calaykum, gurigaada aad sawir xusuus haddii aad iska qaadaysaa. Laakiin wax walba oo noloshaad maanta kumanaan kunoo qofa waxaa jira aana fursad u helin inay jaamacado galaan, inay iskuulla galaan, dharka aad xirantahay inay xirtaan aana fursad u helin, arooska aad hoteelka ku dhigatay inay dhigtaan. Micnaha marka waa maxay xikmadda ku jirto? Yani xitaa fiiri ka diin ahaan, ka caqli ahaan, in tusaale ahaan yani haddaad yani gabadha iyadoo jirkeeda qayb badan uu ka yani badan bannaan yahay, qaawan, in malaayiin qof oo wax shaqe aanan arooskaada ku lahayn ay daawadaan, yani xikmadda ku jirta maxay tahay? Aroos baa la aadi, qof walba wuxuu wataa mobile, gabdha si u niikinayo qaaqaawan, yani xitaa yani waxaan ku tilmaana ma naqaano. Waxaan ka wadaa isbarbardhigaas badan ee waxyaabahaas badan ee la isbarbardhigaayo, haddii ay noqoto noocay ahaataba nolosha ku saabsan, qofka wuxuu gelayaa xaalad yani in naftiisa markaas uunu ixtiraamaynin. Yani maanta markaad aragto adoo xaalad iskaga si iskaga jiro, laga yaabo inaad soo raacday gaadiidka bulshada, gaari yani BL aad soo raacday, bac buubaysa madaxa kaa gashay, yani bajaaj dhinac kaaga istaagtay, aad aragto hebel ama heblaayo gaariga ugu quruxda badnaa halkaanaan saaranahay halkaan, yani xaalad waxaad dareemaysa kaanama naftaada inaad xoogaa ixtiraam u haynin. Qiyaasi kartaa? Iyo dareen mawduucan qodobkan soo yara sheegnay, micnaha jusiyadan ayay la yar xiriirtaa, dareen ah jiritaanka xiriir been ah, micnaha kaanama inaad u malaynaysa micnaha adigoo waaqic xitaa laga yaaba dad aanan aqoonin kumanaankaas kun ee kugu xiran, yani waxaad ku noolaanaysaa laba xaalad micnaha been ah, in markaad waaqicaada adiga aad shakhsiyan fiiriso iyo xaaladaas baraha bulshada, taasoo abuuraysa xaalad been ah, kaanama inaad leedahay laba nolol oo kale. Yani dareemitaanka ama dhibaatooyinka baraha bulshada maanta yani ma ahan mid la soo koobi kara, mana ahan wax iska kaftan ah ama qof uu iska leeyahay. Waxaan oga hadlaynana waa adeegsiga badan, bal xitaa waxay dhahaan maalintii 30 daqiiqa miya mase hal saac markaad ugu badato. Waayadii hore waad xasuusataa markaan internetka geli jirnay ama internetka la kiraysan jiray ama yani internet kafeeyadii iisoo daa nus saac, yani waan la yaabi jirna markaan aragno qof saacad, yani saacad iisoo daale, waxaan isleeyahay qofka saacad muxuu ku samayn doonaa? Oo markuu qofku uu internetka uu soo galo uu yaqaano wax alla wuxuu samaynayo, warqad hebel la hadal, maxayd maqaal akhri, kan samee, muuqaal hadduu jiro micnaha nooca u hadaba daawo. Kadibna qofkii asagoo wax walba bogtay, bal 10-ka daqiiqe ama 20-ka daqiiqe ugu dambe hadduu hal saac soo daystay, waagii hore uu waxyaabo kale oo yani iskaga samayn jiray, taasoo ah micnaha in ay kugu filan tahay iska dhex fadhigaas aan iska dhex fadhina baraha bulshada. Micnaha ma ahan mid arrin micnaha ah ama samee ama ha samayn, waa arrin ay qasabtay inaan dib u fiirino. Inta badan cid walba oo ka hadasha baraha bulshada waxay ku taliyaan micnaha sida aad natiijooyinkaas u yaraysa ama aad yani dib ugu soo noqoto, qof caado usoo kabsato, in aad samayso wax walba oo caqli micnaha iyo fikir u baahan, sida mathalan shatranjag oo kale, chesskaas. Iyo xitaa fiiri arrinka kale cajiibka, maanta mobilkaas aad gacanta ku haysto, yani maanta waxaan maraynaa marxalad haddii laba lagu daray labo qof uuna weydiiyo aan la soo baxno mobilka, kadibna calculatorka mobilka isticmaalno. Waagi hore waxaa laga yaaba qofka masaa'il xisaab wax la isku dhufanayo, la kala jaraayo, jajab, inuu maskaxdiisa ka shaqayn jiray ama qalin soo qaadan jiray. Laakiin maanta waxaad wadataa mobilkaad wadataa oo calculatorkaas kugu jiro, hal lagu daray hal, waxaa laga yaaba qofka xitaa inuu uu adeegsado maskaxdiisa una adeegsanin, taasoo ka dhigan maskaxdaada inay fariisanayso. Maskaxdaadana waa sida jirkaasoo kale. Hadda maanta haddii qof sariirtaas la fariisiiyo, murqaha ma shaqaynayaan. Yani xitaa ani mar isbitaal ka shaqayn jiray, waxaan arki jiray qof baa isbitaal la keeni xanuunsan. Qofka marka muddo markuu joogo oo uu kici waayo, micnaha muddo markuu sariirta saarnaado, hadduu isbuuc saarnaado, murqaha bowdyahana waxay noqon eber, gacmaha murqahana waxay noqon eber, jirkiisa micnaha kaanama inuu socsocdoo kale. Cajiib. Marka waa in loo keenaa physiotherapist, micnaha akhisaa'i cilaaj tabiici, Physiotherapist, macnaha physiotherapyga nin ah ama qof aan noocu ahaadaba oo cudurka qofkan haya aanan shaqo ku lahayn. Yani waxaa laga yaaba maalan, Allah naga badbaadiyo dhammaanteen, qof laga yaaba kansar inuu hayo ama cudur ama operation lagu sameeyey. Physiotherapistigan, micnaha qofkan akhisaai cilaaj dabiiciga ah, shaqadiisu maahan in uu daaweeyo qofkan cudurkaas hayo, ee waa in calaamadahan ku soo kordhay ee murqahan eberka noqday inuu jijimicsi u sameeyo. Xarfiyan, shaki la'aanna, maskaxdaada haddii aad u dayso muuqaal iska daawo maanta dhan aan u baahnayn maskax, muuqaal yani gedi kan gedi baraha bulshada iska qosal maanta dhan iska qosal, maskaxdaada micnaha kaanamaa inay hurdo ay ku jirto kale. Marka sida physiotherapistigaas qofkaas lagu keenayo, adigana waxaad u baahan tahay wax physiotherapy ahaan taasoo sidaan soo yar sheegnay, shatranjiga, xisaab haddii aad wax ka shaqaynayso calculatorka ha isticmaalin, hal xiraalaha, wamaa adraakum maa hal xiraalayaasha. Hal xiraalayaasha waa waxa aadka u badan ee lagu taliyo in micnaha maskaxdana xoojiyo. Haddii aad awooddo hal xiraale inaad samayso, inaad micnaha ka shaqaysa hal xiraalooyin, gaar ahaan xitaa waxaa jiro application inta aad baraha bulshada iska dhex fadhin lahayd, application yaroo saacad iyo saac ama nus saac waxay dhahaan maalin walba ama xitaa ka yar way jiraan hal xiraalayaashaas. Quiz mehed lagu jiray, alghaaz carabi ahaan, cafwan, raali ahaada. Waxaan ula jeedaa micnaha wax uun maskaxdaada dhaqdhaqaajinaya samee. Khatartu ma sahlan, arrinkuna ma ahan kaftan iyo yani qof iska hadlaya mawduuc iska soo jeedinaya. Arrinkan waa arrin masiiri ah. Arrinkan wuxuu ku xiran yahay jiritaankaada, caqligaada, maskaxdaada ayuu ku xiran yahay. Cumar Inshaar, mawduucan intaanu ku egyahay, mawduucan maanta Fandhaal Podcast 9 aan dhahno 20, insha Allah. Mawduucyada noocan oo kale, wax walba oo cusub oo arrinkan ku saabsan waan kula wadaagi doonaa. Waxaan ku rajeynaya insha Allah inaad aafadaas ka badbaado, caqligaadana aad dib uga shaqaysiiso mar kale, aadan saacado iska dhex fadhinin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.